Akhriyo warmurtiyeedka shirweynaha waxbarashada oo shantii maalmood u dambeysay halkan ka socday. Sharafna inoo tahay inuu maanta nala joogo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo madax kaloo qaali ah, wasiiradooda ka mid yihiin. Bismillahi Rahmaani Raxiim. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 17-dii bisha Maarso 2029 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Halku-dhegga shirweynaha ayaa waxa uu ahaa "Waxbarasho habboon oo tayeysan, isbeddel bulshana horseeda." Waxaana qabatay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka shirweynaha waxaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee gegaha diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo afartii maalmood ee xigtayna lagu qabtay Hotel Jazeera. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka guud ahaan iyo waxqabadkii la gaaray iyo caqabadihii soo wajahay. Wasaaradda waxbarashada shirkaas oo ahaa 10kii sano ugu dambeysayna qabsoomay. Waxaana kaloo shirweynaha lagu soo bandhigay 15 cilmi baaris iyo toddobo soo jeedin oo si qoto dheer loogu eegay waxbarashada dalka. Ujeeddada guud ee shirweynaha waxa ay ahayd in dib u eegis iyo falanqeyn lagu sameeyo xaaladda waxbarashada dalka, isla markaasna la ogaado caqabadaha iyo fursadaha jira, lagana soo saaro fikrado hal abuur u leh iyo go'aamo lagu fulin karo mustaqbalka dhow, kan dhexe iyo kan fogba. Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay 450 qofood oo ka kala socday hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada ee heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, daladaha waxbarashada, jaamacadaha, ururada macallimiinta, cilmi baarayaal, aqoon-yahano ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, culimaa udiin, ururada bulshada rayidka ah, wakiilla ka socday shirkadaha caanka ah ee ganacsiga ee ganacsatada, waalidiinta, arday iyo hay'adaha waddaniga ah ee ka shaqeeya waxbarashada, haweenka, warbaahinta, wakiilla ka socday wadaagta waxbarashada ee caalamiga ah, deeq-bixiyaasha iyo qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee dalkeena fadhiya. Waxaa kale oo xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka soo qayb galay, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu horreyntii khudbad isugu jirtay soo dhoweyn iyo warbixin xaaladda waxbarashada dalka ka jeediyey shirweynaha. Waxaana shirweynaha si rasmi ah u furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirka ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka iyo ubadka, waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu shirka kaga dhawaaqay in dowladdu ay aragti fog iyo qorshayaal si weyn looga baaraandegay ay ka leedahay waxbarashada. Sidoo kaleeta madaxweynuhu waxa uu ku nunucsaday in ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso waxbarashada iyo sidoo kaleeto dhiska dalka, iyadoo loo marayo waxbarasho habboon oo tayeysan, islamarkaasna sare loo qaadayo wacyiga bulshada. Waxaana kaloo xafladda furitaanka shirweynaha ka hadlay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Muddadii uu shirweynuhu socday waxaa ka qaybgalayaasha ay diiradda saareen arrimo muhiim ah, sida ahamiyadda lahaanshiyaha Soomaaliyeed iyo ee qorsheynta, maareynta iyo baahinta waxbarashada loo dhan yahay, dib u eegista, yagleelidda ujeedooyin iyo miro dhal ah oo waxbarashada qaranka la siiyo, horumarinta adeegyada waxbarashada iyo isku tashi ku aadan bulshaweyntu inay la yimaadaan waxbarashada ku maalgashadaan, abuuridda fikrado cusub oo ku saabsan ballaarinta helitaanka iyo horumarinta tayada waxbarashada, in la helo hanaan maamul oo si hufan u hagi kara waxbarashada dalka oo dhan, in la helo nidaam ku salaysan Isku tashi maalgelinta in la maalgelinta waxbarashada qaranka. Go'aamada iyo talooyin ka soo baxay shirweynaha. Iyadoo laga duulayo natiijooyinka ka soo baxay ka soo bandhigay bandhigayaashii iyo cilmi baaristii la soo jeediyey muddadii shirweynuhu socday, iyada oo la tixgelinayo doodihii, falanqayntii iyo tala soo jeedintii aqoon-yahanadii ka qayb galay shirweynaha, waxa uu soo saarayaa talooyinka soo socda. Kow, waxbarashada asaasiga ah. Ba, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho asaasi ah oo tayo leh, islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa, gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah, loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah, gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada, arrimaha diinta, awqaafta, caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, lana qeexo doorka wasaaradaha ay khuseyso. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada. Shirweynuhu waxaa kaloo uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo ololihii ciribtirka akhris qoraal la'aanta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo lana tayeeyo adeega waxbarashada dhallaanka iskoolaadka, dugsiyada, xanaanooyinka. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in wasaaradda ay ahamiyad gaara siiso adeega waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah. Qodobka labaad, waxbarashada dugsiyada sare. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada dugsiyada sare ay noqoto mid ku habboon mudnaanta iyo baahinta bulshada iyo baahiyaha bulshada, isla markaasna la xoojiyo waxbarashada ku aadan xirfadaha iyo farsamada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu iyadoo oo kaashanaysa maalgashayaasha gaarka ah iyo deeqbixiyaasha ay dhisto dugsiyo sare lagu barto xirfadaha iyo farsamada gacanta. Tacliinta sare oo qodobka saddexaad ah. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa, waxa uu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee jaamacaduhu ka qaateen doorka tacliinta sare ee dalka. Labo, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso guddi tacliinta sare, kaasoo ka mid ah ka madaxa bannaan, kaasoo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya tacliinta sare. Shirweynuhu waxa uu kaloo soo jeedinayaa in waxbarashada dalka lagu jiheeyo sidii loo heli lahaa xirfadlayaal ka jawaabi kara baahiyaha dhaqan dhaqaale. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in jaamacadaha dalka ay xoogga saaraan wax soo saarka cilmi baarista, isla markaasna ay jaamacaduhu bixiyaan hal sano oo koorsooyin aasaasi ah ka hor inta aysan ardaydu bilaabinin maadooyinka rasmiga ah ee jaamacadda. Qodobka afraad, tababarka maamulka iyo horumarinta xirfadaha macallimiinta. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in wasaaraddu xoogga saarto diyaarinta, maareynta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha macallimiinta, iyadoo loo marayo saddex marxaladood: tababarid, shahaadasiin iyo ruqsadsiin. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu mudnaan gaar ah siiso tayeynta aqoonta, xirfadaha, shaqaalaysiinta iyo haynta macallimiinta. Sidoo kalena shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in goobaha dalka laga hirgeliyo xarumo lagu tababaro macallimiinta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kordhiso macallimiinta gabdhaha ah ee ka qayb qaadanaya doorka macalinimada ka qayb qaadanaya. Qodobka shanaad, waxbarashada gaarka loo leeyahay. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu si xoogan u dhiirigeliso waxbarashada gaarka loo leeyahay, isla markaasna la sameeyo dugsiyo heer caalami ah oo gaar loo leeyahay si looga jawaabo baahiyaha sii kordhaya ee adeega waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada gaarka loo leeyahay ay xoogga saarto sayniska, tiknoolajiyadda, injineeriyadda, xisaabta iyo luqadaha. Qodobka lixaad, tiknoolajiyadda iyo hal abuurka waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo waxbarashada dadaysan elektroniga ah ee dhammaan heerarka waxbarashada ee shahaadasiinta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dugsiyada lagu soo daro aaladaha Shaybaarka iyo maktabadaha iyo kombuyuutarka iyo wixii lamid ah. Shirweynuhu waxa uu ku dhiirigelinayaa hal abuurka waxbarashada casriga ah. Qodobka toddobaad, horumarinta afka Soomaaliga. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la hormariyo afka Soomaaliga, islamarkaasna lagu dhigo dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo erey bixinta af Soomaaliga. Shirweynuhu waxa uu qurba joogta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in kaalin mug leh ay ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxa uu ku baaqayaa in wasaaraddu ay ka caawiso carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, doorka warbaahinta ee horumarinta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in warbaahinta gaar ahaan warbaahinta dowladda looga faa'iideysto baahinta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay xoogga saarto howlgelinta iyo ka faa'iideysiga warbaahinta noocyadeeda kala duwan si bulshada loogu wacyigeliyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa in la qabto doodo iyo kulamo aqoon isweydaarsi ah iyo barnaamijyo kale oo aadanaha horumar u horseedi kara. Qodobka sagaalaad, mudnaansiinta waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba iyo naafada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro nidaam waxbarasho oo dowladeed oo ku wajahan dadka ah iyo carruurta baahiyaha gaarka ah, islamarkaasna wasaaradda lagu soo kordhiyo waax dhammaystiran oo u xil saaran fulinta arrimahaas. Qodobka 10aad, waxbarashada barakacyaasha, carruurta joogta goobaha laga xoreeyey, goobaha la xoreeyey iyo kuwa la xoreey doono. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in taakuleen waxbarasho loo fidiyo carruurta xoolo dhaqatada ah, reer guuraaga ah, barakacyaasha deegaanada fogfog iyo kuwa ku nool dhulka dhowaan laga xoreeyey ama laga xoreey doono cadowga. Qodobka 11aad, horumarinta waxbarashada gabdhaha. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinaya waxbarashada gabdhaha la siiyo mudnaan gaar ah, iyadoo oo xil la iska saarayo caqabadaha ku gudban fulinta arrimahaas. Qodobka 12aad, tayeynta iyo mideynta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iswaafajiso dhammaan manaahijta jirta oo ay noqdaan manaahij qaran oo mideysan. Tayada manhajka waxaa la waafajinayaa halbeegyada caalamiga ah, islamarkaasna uu ka jawaabaya baahiyaha tacliimeed, diimeed, wadaninimo iyo tan ummadeed. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dalku yeesho guddiyada madaxa bannaan ee maamula manaahijta iyo imtixaanka qaran, kuwaas oo ka howlgalaya dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in wasaaraddu hubiso inay dugsiyada dalku bixiyaan saacadaha loogu talagalay ee ku xusan qaab dhismeedka manhajka dalka. Qodobka 13aad, tayeynta barnaamijka maareynta xogta waxbarashada lagu kaydiyo EMIS-ka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in wasaaraddu sare u qaaddo xafiiska maareynta xogta waxbarashada qaran EMIS, islamarkaasna la helo xog dhammaystiran oo waxbarashada dalka lagu maamulo. Shirweynuhu waxay soo jeediyeen in la kobciyo aqoonta, xirfadda iyo farsamada iyo wacyiga shaqaalaha ka howlgala xog kaydiyaha guud ee EMIS-ka. Qodobka 14aad, maareynta deeqaha waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in hanaan hufan oo daahfuran loo maro maareynta deeqaha waxbarashada dalka, loona hormuudna ay ka noqoto Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 15aad, diinta iyo wadaniyadda. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo maadooyinka diinta iyo kuwa wadaniyadda ah, islamarkaasna si mug leh uga muuqdaan manhajka waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in mudnaan gaara la siiyo kobcinta waxbarashada macaahidda sharciga ah, islamarkaasna ay wasaaraddu qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaasi oo lagu fidinayo macaahidda sharciga ah, wixii taageero ahna oo suurtagal ahna loo fidiyo. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo hirgelinta adeegyada maktabadaha, madxafyada dhaqanka iyo suugaanta u adeegaya waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo arrimaha horumarinta iyo maamulka dugsiyada qur-aanka ah iyo macaahidda diiniga ah, macaahidda lagu barto daraasaadka islaamiga ah. Qodobka 18aad, 16aad, maalgelinta waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in maalgelinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed lagu saleeyo isku tashi iyo iskaashi ummadeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo ama la abuuro sanduuq waxbarasho qaran.
Kaas oo yeelanaya habraac sharciyeed oo haga, suurto gelinayana in bulshada Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyaashu ay kaga qayb qaataan maalgelintaas waxbarashada, ay kaga qayb qaataan waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la kordhiyo miisaaniyadda dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, lana taageero bixinta miisaaniyadda waxbarashada, lana tayeeyo bixinta miisaaniyadda waxbarashada. Shirweynuhu waxaa kaloo uu dhiirigelinayaa in tayeynta hanaanka maamul iyo maaliyadeed ee wasaaradda waxbarashada la xoojiyo. Shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa.